Dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel ay ku muujinayeen maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Laasgeel, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka degmada Laasgeel iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna qayb ka ahaa maalinta qaran ee 18-ka Mey ee dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel ay muujinayeen. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka degmada Laasgeel, iyagoo ka warramay taariikhda ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maanta waxaynu isugu nimi maalin weyn, waa maalintii gooni isutaagga Somaliland, maalintii qarannimada weeye. Maanta waa maalintii dhiigga badani u daatay, waa maalintii halyeeyadii inagu qaaliga ahaa ay naga dhinteen. Agoommo badanoo maanta aabbahood ku dhintay baa halka jooga. Waxaan u sheegayaa dadka Somaliland naqdiya, waxaan u sheegayaa inaanu calankan aanu ciyaar ku taagnay saddexda qayboodii.
18-ka May waxay ka timi cadaawaddii ciidamadii Siyaad Barre ay nagu sameeyeen ayay ka timi oo dhashay. Intaa waxaan ku darayaa, ma aha maalin musqaraa, waa maalintii cadowgiina haystay aynu laabnay ee goob iyo giga walba aynu iska hellay ee muddada badan aynu haddaan leedmaayo aynu u jiitamaynay. Maalinta aynu laabnay baa 18-ka Mey ay dhalatay.
Waxaan leeyahay, Allow ku gargaar, Allow ku gargaar geyiga gayiga nabado, dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Mabdii dadweynaha iyadaa midaysoo mahadhooyin reebtaye, mayalka u adkeeyo midhaha inoo gura. Mey waa ayaantii marwadii haweenkee midninkeeda joogtay, marwadii haweenkee midninkeeda joogtayo midhii dhiiranaydee dhamacda u maraysay maandeeq ay hanteen mahasheen dhammaantood.
Geesta kalena maamulka degmada Laasgeel oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye iyo sidoo kale xoghayaha degmadaasi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ay ka warameen taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka ay ku timi maalinta 18-ka Mey, iyaga oo sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeestaan qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kana waxaad leeyahay dadkiinan quruxda badan le reer Laasgeel, dalkan iyo dadkan taca badan, dhiig badan, yacni adduunyo badan, wax alla wixii aqal Somaliland ku yaallay waa la dumiyey, wax alla wixii dahab ahaana waa la furtay.
Allaahu akbar, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo.